Ninkan madaxweynaha ka ah waddanka maafiyada badan ee El Salvador waa laba wajiile. Waxa uuna dadka ku siray muuqaalkiisa qorxoon iyo dhoolla caddayntiisa, laakiin waxa uu dib ka noqday dambas ay dhimbili ku hoos jirto. Waxa uu khiyaano iyo maskax la cayaaray maafiyadii awoodda badneed ee muddada aadka u dheer waddanka haysatay, iyo sidoo kale wadamada Maraykanka iyo Israa'iil. Muuqaalkeenu maanta waxa uu ku saabsan yahay ninkan lagu magacaabo Najiib Bukele oo madaxweynaha ka ah waddanka El Salvador oo ku yaala bartamaha qaaradda America. Sidoo kale waxaan kugula wadaagayaa waxyaabo cajiib ah oo muujinaya ninkan inuusan caadi ahayn oo uu sameeyey ama uu ku dhaqaaqay markii uu xilka qabtay iyo kadibba. Soo dhawaaw, waxaana kaa codsanaya haddii aadan igu xirnayn inaad igu soo biirto oo aad ka mid noqoto asxaabteeda aadka u sharafta badan. Bilowga hore, ninkan lagu magacaabo Najiib Bukele waxaa iska dhalay aabba Falastiini ah oo Muslim ah iyo hooyo El Salvadoriyad ah oo iyaduna Katoolig ah. Sidaasna waxa uga dhashay qoys ballaaran oo diimo iyo dhaqamo kala duwan haysta. Ninkan aabihiis waxa uu ahaa ganacsado weyn iyo aqoon-yahan caanka ah waddanka El Salvador, wuxuuna siyaasadda kasoo bilaabay oo markii ugu horreysay waxa uu noqday guddoomiye degme, markii dambena waxa uu noqday duqa caasimadda waddanka El Salvador. Kadibna waxa uu ku biiray mid ka mid ah xisbiyadii siyaasadda ee ka jiray waddanka El Salvador, kaasoo ay ku jireen rag badan oo Falastiiniyiin ah oo markaasi u ololeyn jiray qadiyadda reer Falastiin. Waxaana ninkan xisbigaasi laga buriyey sanadkii 2015-kii kadib markii ay iskhilaafeen qaar ka mid ah madaxdii xisbiga hogaaminaysay. Intaa kadibna isaga ayaa waxuu la imaaday fikrad u gaar ah oo ahayd isbeddelka cusub, oo uu kala jeeday in isagu si iskiisa uu madaxtinimo u raadsado oo olana uu u samaysto. Hadalladii caanka ahaa ee laga qorana waxaa ka mid ahaa: "Waxaan suurtagal ka dhigi doonaa wax aan macquul ka ahayn waddankan adduunka ugu halista badan ee El Salvador." Intii uu raadinayay xilka madaxtinimadana, waxyaabihii uu ku ololeysta waxaa ka mid ahaa in uu la dagaalami doono oo uu soo afjari doono kooxaha burcadka ah iyo maafiyada aadka uga dagaalami jiray waddanka El Salvador, shacabkana ku hayay dilka iyo dhaca joogtada ah. Intaa kadib ninkaani waxaa madaxweynenimo loo doortay sanadkii 2019-kii, oo waxa uu kusoo baxay doorasho caadi ah oo waddanka ka dhacday. Inta aanan u gudbin markii uu madaxweynaha noqday sidii uu u dhaqmay, maskaxdii iyo kaartooyinkii iyo siyaasaddii uu isticmaalay, bal marka hore sidee ayay ahayd xaaladda madaxdii isaga ka horreysay iyo sidoo kale kooxaha tuugada ah ee waddanka maamulkiisa iyaga looga dambeyn jiray? Madaxdii isaga ka horreysay marnaba ma aysan ahayn kuwa soo hadal qaadi kara in ay maafiyada la dagaalaan. Iska daayay, iyaga ayaa waxay bixin jireen laaluush iyo lacago baad ah si ay lafahooda u badbaadiyaan. Canshuurta waddankana iyo inta badan ilaha dhaqaalaha ahna waxaa gacanta ku hayay kooxaha tuugada ah oo iyaga ayaa lacagta ka guran jiray. Sidoo kale badeecada kaliya ee waddanka laga dhoofiyo ama ugu socodka badan uguna iibka badan waxay ahayd daroogada, waxayna taasi sababtay in dhammaan dhallinyaradii waddanka intooda badan ay ku biiraan kooxahaas ama ay si dadban ula shaqeeyaan. Isticmaalka daroogada iyo balwadda noocyadeeda kala duwan ayaa waxay ku faaftay xaafadihii gudaheeda ilaa ay saamaysay qoysaskii dhisnaa oo hooyooyin iyo aabbayaal ay ku kala tageen. Ganacsiga yar ee waddanka ka shaqeeyana waxay u xireen dad iyaga ka dambeeya oo ay lacaga ka qaataan. Booliska iyo dhammaan ciidamada waddankuna waxay ahaayeen kuwa gacanku gambad ah oo meel kasta face mask iyo weji qarsoon ku socda, waxaana la ugaarsan jiray ayagoo magaalada dhex taagan iyo xitaa iyagoo guryahooda ku jira, ilaa heer la gaarsiiyey in xataa booliska laftooda ay caawiyaan kooxaha tuugooyinka ah oo ay dembiyada qaar iska indhatiraan. Aan usoo laabano markii la doortay madaxweyne Najiib Bukele iyo sidii xaaladdu ay noqotay iyo kaartadii iyo maskaxdii uu ciyaaray. Ninkaani sida caadada ahayd markii uu kursiga ku fadhiistay waxa uu iska dhigay sidii kuwii hore oo kale, oo waxa uu isku muujiyey mid miskiin ah oo aan waxba ka qaban karin nimankan, islamarkaana cabsanaya oo aan wax dagaala diyaar u ahayn. Waxayna taasi keentay in kooxihii ay isdhigtaan, cabsidoodu ay yaraato oo ay waxay rabaan iska sameeyaan. Isaguna intaa waxaa hoos ka dhisanayay ciidan awood badan, boolis tababar fiican haysta oo ay u dhammaystiran yihiin agab walba oo nimankaas ay uga hortegi lahaayeen. Sidoo kale waxa uu u tegay waddanka Maraykanka, waxuuna u sheegay inuu ka mid yahay madaxda sida weyn u taageersan Israa'iil oo aan kasoo horjeedin. Wuxuuna ujeedkiisu ahaa in Maraykanka uu taageero ka helo, maadaama uu ogaa in furaha kaliya ee gala qalbiga madaxda Maraykanka ay tahay in la taageero waddanka Israa'iil. Ujeedkiisuna waxa uu markaasi ahaa inuu ka helo taageero iyo dhaqaalo lacageed. Sidoo kalena waxa uu ka baqayay in Maraykanku uu kooxahaasi taageero oo uu kusoo hubeeyo, garabna uu iyaga siiyo, maadaama dhammaan kooxaha burcadda ah ee ka dagaalami jiray waddanka El Salvador markoodii hore ay deganaan jireen waddanka Maraykanka, oo uu Maraykanku xoog iyo xeeladba isaga raray, kadibna uu ku celiyey oo uu geeyey waddanka El Salvador oo markii horeba raggii Maraykanka kooxahan ku dhex aasaasay ay kasoo jeedeen. Intaa markii uu Maraykanka kasoo xaqiijistay oo uu meel ka dhigtayna, waxa uu bilaabay howlgalkiisii ugu horreeyey ee ka dhan ah nimanka burcadda ah ee ka dagaalama waddankiisa. Wuxuuna soo xiray qaar ka mid a madaxdii ugu sarreysay kooxahan maafiyada ah oo uu xabsiga ku tuuray. Waxaana dhacday in labadii kooxood ee maafiyada ah ee ugu waaweynaa waddanka El Salvador Ee Barrio 18 iyo MS 13 ay aad u xanaaqaan, kadibna ay bilaabaan inay dagaalo toos ah ka sameeyaan bartamaha magaalada caasimadda ah si ay u muujiyaan awoodooda iyo inay weli wax kasta ka suurtaabaan. Ayaa waxa ay ku dhex dagaalameen magaalada bartankeeda, waxayna laayeen shacab aad u fara badan oo aan waxba galabsan. Ninkan madaxweynaha ah ee Najiib Bukelan ah waxa uu sameeyey kaartadii iyo caqligii ugu layaabka badnaa, oo waxa uu yidhi: "Nimankan yaa la taaban, sidooda ha u dagaalamaan, shacabkana dhibaato ha gaarsiiyaan, si dadka shacabka ay u arkaan nimankan arxandaradooda iyo dhibaatada ay waddanka ku hayaan." Wuxuuna sidaas u samaynayaa inuu si weyn u hanto qulubta shacabka oo dagaalka uu la geli rabo ay si weyn ugu taageeraan. Fariimo iyo qaylo badan oo dhanka shacabka ka imaanaya kadibna, ninkaani waxa uu si toos u galay, iyadoo wax walba u diyaarsan yihiin, dagaalkii ka dhanka ahaa kooxaha burcadda ah ee waddanka halakeeyey. Wuxuuna uga adkaaday waqti kooban gudihiis, oo hal mar ayuu dhammaantood soo wada xiray, gacantana uu kusoo wada dhigay. Waxaana booliska la farayay inay amar u qabaan in ay toogtaan qof kasta oo maafiyooyinka ka mid ah oo isku daya inuu baxsado ama uu dagaalamo. Waxayna dhammaantood noqdeen wax la dilay iyo wax nolosha lagu soo qabtay. Markii lasoo wada aruuriyena, sida laga arkayay muuqaaladii la yaabka lahaa, waxaa laga buuxiyey xabsiga Sigood oo ninkaana uu diyaarsaday intii uu isku diyaarinayay ka hortagga nimankaani iyo la dagaalankooda. Kadibna hal mar ayaa nolosha kusoo noqotay wadankii oo dhan iyo dadkii ku noolaaba, waxayna dadkii bilaabeen in ninkaani ay u arkaan madaxweynihii ugu fiicnaa ee waddanka soo mara, aadna ay u jeclaadaan. Sanadkii 2024-tii ayaa mar labaad doorasho laga qabtay waddankiisa El Salvador. Isaga ayayna dadku dib u doorteen, iyagoo xitaa og in dastuurka uu wax ka bedelay si uu mar labaad usoo laabto. Waddanku markii hore waxa uu ahaa ama uu ku magacawnaa waddanka adduunka ugu halista badan. Kaabayaashiisu dhaqaalahana waxay ahaayeen kuwo burbursan oo ma uusan lahayn wax daqli soo saari kara. Waddooyinku waa ay burbursanaayeen, caafimaadka iyo nolosha iyo waxbarashaduna ma aysan ahayn mid dhammaystiran. Badeecada kaliya ee waddanka laga dhoofiyana waxay ahayd daraagiska iyo jirka bini'aadanka. Waqti xaadirkaana ninkaani waxa uu dib u soo celiyey dhammaan wixii dadku ay u baahnaayeen, haddii ay noqon lahayd waxbarashadii, dhismihii waddanka iyo kaabayaashii dhaqaalaha. Waddankii sidaas looga baqi jiray ee adduunka ugu halista badnaana, hadda sanad kasta waxaa booqda in ka badan 400,000 oo qofood, waxaana kasoo xaroota lacag balaayiin dollar ah. Waddamada ugu horeeya ee ninkaani la shaqeeya, wax walbana ka caawiya oo garabka weyn u ahna waxaa ka mid ah waddanka Maraykanka, oo haddaba waxay markasta ka baryaan: "Aan kula isticmaalna xabsigan oo maxaabiis noo hay, waxaa rabtid iyo qarashkaa doontidna naga qaado." Markii hore ee cusbaan ninkaani waxaa loo meelin jiray nin iska dhalinyaro ah oo iska qurux badan, muuqaalkiisana la cayaaraya, waxayna sidaas ku dhaheen inuu ahaa nin iska qosliya oo iska faraxsan. Laakiin waxa uu lahaa weji kale oo uu ku duugan yahay caqli iyo maskax aad iyo aad u xil dheer, waana midka sababay inuu ka dhabeeyo kelmadiisii koowaad ee ahayd: "Waxaan waddankan ka suurtogeli doonaa wax aan macquul ka ahayn." Markii hore ninkan waxaa lagu dhihi jiray: "Waxaa tahay kaligtalis." Isaguna waxa uu si kaftana ugu jawaabi jiray: "Waxaan ahay kaligtalis qabow." Waxuuna ahaa mid mar walba shacabkiisa ku dhex jira oo iska farxaan ah. Welibana waxa uu soo duubi jiray muuqaalo toos ah oo uu YouTube-ka soo geli jiray. Wuxuuna dhihi jiray: "Anigoo ah madaxweyne ayaa haddana waxaan rabaa inaan shacabkiisa ku dhex jiro." Ujeedkiisuna waxa uu ahaa inuu isqariyo oo dadku aysan fahmin waxa dhabta ah oo ninkani uu yahay iyo waxa uu damacsan yahay. Laakiin ugu dambayntii ninkan hadda ayaa la ogaaday wejigiisa dhabta ah, wax walbana waa uu ku guulaystay. Haddii ay noqon lahayd inuu sifeeyo kooxihii tuugada ahaa ee maafiyada ahaa ee waddanka ka dagaalami jiray oo dadka waddanka El Salvador ku hayay xasuuqa ba'an, aadna u dhibaateyn jiray, iyo sidoo kale siyaasadda arrimaha dibadda oo aysan maanta jirin dowlad lid ku ah oo isaga rabta inay farageliso, dhibaatana ku ah. Saaxiibayaal, ninkan sheekadiisa halka ayaan kusoo gabagabeynayaa. Waadna ku mahadsantahay daawashada muuqaalkan, waana rajeynaya inaad ka heshay. Haddii aadan igu xirnayna, waxaan kaa codsanaya inaad igu soo biirto oo aad janaalkayga subscribe soo dhahdo, kana mid noqoto asxaabtida sharafta badan. Waxaan ku leeyahay soo dhawaaw mar labaad. Wasalaamu calaykum.